Shabaabku inaysan keliya goyn ruuxdii Baashane iyo shuhadadii la socotay waxaa u caddaynaysa qof kasta oo aaminsanaa fikradahooda qaldan sida ay bulshadu uga cataabayso baraha bulshada, iyagoo ka tiiraayeysan geerida nabadoonkii booliiska ahaa, Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Axmed Baashane, taliyihii saldhigga degmada Waaberi. Isagoo soo afuray ayuu goor fiidkii ah naftiis qarribo jirkiisa ku soo xiray qaraxyo isku midaamiyey isaga iyo Gaashaanle Cabdibaasid iyo askar u taagnayd ilaalinta amniga saa'imiintaas.
Wallaahi horta Axmed Cabdulaahi Baashane aniga 2009 ka hor as barnay, in badan aan soo shaqeynay. Aniga taliyihii ma dhihi kari, waa saaxiibkay qaaliga ah, marna walaalkay. Waxaa waaye nin firfircoon oo shaqadiisa firfircoon oo maanta waxaa waaye ummadda u maciinaya. Weligiisa soo qofka soo horjeedo oo wax ma arkin. Qofka masaakiin maanta markuu arko wuxuu jecel yahay inuu afuriyo, xataa hadduu arko oo wanaajiyo qofka mugta lama dhaliilo. Waxaa waaye wuxuu yahay oo ta ah qof bini'aadamka la sheegaa. Inkastoo ana saaxiibkay qaali yahay oo ani cisho minis qof maanta aniga isu keenay horta waa aabihiis iyo hooyadiis, waalidkiis ahayn ma jiro. Inta shaqada ka jirto aa shaqayn jirnay in badan, daroolkiisa ahay, wax kasta uu u baahan yahay oo qaba jira, wax ka shaqadaas noocee rabtaa noqoto. Marka wallaahi nin wuxuu ahay nadiif ah oo Ilaahay dartiisa u shaqeynayo ahay.
Shabaabka soo qabanqaabiyey ismiidaamintan waxay u haysteen inay beegsanayaan oo keliya Axmed Baashane iyo saraakiishii kale ee la socotay, balse waxa ay xalay damiyeen iftiinkii shacabka iyo caasimadda Muqdisho. Qarankii iyo bulshadii uu ka baxay ka sokow, qoyska Axmed oo ay maalintii koowaad u taal gogashii tacsida ayaa dareemaya xanuunka ugu horreeya uguna weyn iyo dhaawacyada qalbiga ah ee geerida wiilkoodii.
Marka la dhaqayo mana soo nadiif lagama dhigo. Ilaa meydka saa wa abdilhu, ilaa nabiga ilaa bedel meydkan daaran daar.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Baashane waa aabbaha taliyihii saldhigga Waaberi ee xalay la isku qarxiyey. Waxa uu sheegayaa inuu ahaa curad ku-xigeenkiisii iyo qofkii ugu baarisanaa ee uu ugu jeclaa owlaaddiisa. Waxa uu sheegay in uu wiilkiisa Axmed dhashay sanadkii 1985-tii, islamarkaana uu ifka uga tegay afar xaas iyo 14 carruur ah.
Axmed, Allah u naxariisto, wiilkaygu wuxuu ahaa wiilkii carruurtayda ninkii labaad buu ahaa, carruurtaydana ninka ugu firfircoon buu ahaa. Wuxuu dhashay 1995-tii, 85-tii, 85-tii buu dhintay iyuu dhashay. Wuxuuna ahaa ninka firfircooni carruurta ugu firfircoon buu ahaa, waana nin baari u ahaa, waalidka baari u ah buu ahaa. Waxbarashadiina yani ilaa uu dhameeyey iskoolka dugsi sare wuu dhameeyey. Weli intaa uu shaqaynhayey nin iga soo dacwooda ma arag. Ninkaasina wuxuu ahaa nin alla ninkaad Soomaaliyaad aragta wuxuu Ilaahay uu ammaanahayey. Wuxuu odhan jiray: "Wiilkaagu waa fiican yahay, wiilkaagu waxba ii taray." Ani inta keliya ama lahaa maaragtay aan ugu ducaynayay intaasay ahayd, nin wax tara inuu ahaa, waalidkiisu uu baari u ahaa, labadiisa waalid ba maaragtay uu baari u ahaayeen.
Qof kasta oo la saaxiib ahaa ama ehel dhow la ahaa taliya Axmed Baashane waxa uu sheegayaa inuu ahaa shaqsi naadir ku dhax ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lahaa dabci iyo hogaamin u dhalasho ah oo rabaani ah. Saraakiishii ay isla soo shaqeeyeen waxay xuseen inuu booliiska 2009-kii kusoo biiray isagoo xidigle ciidanka xoogga ah. Gaashaanle Maxamed Maxamuud Axmed Biikole waxa uu ka tirsan yahay hoggaanka baarista dembiyada CID da ee booliiska. Waxay Axmed Baashane isla soo qaateen tababaro dhowr ah oo dibadda ah.
Habka leadershipnimada qofna waa qof ku dhashaba, Ilaahay uu abuurayba, macnaha inuu noqdo leadership, characterkiisa iyo stylekiisa intaba. Marka aniga qiimeynta aan qiimeeyey, wuxuu ahaa nin u dhashay hogaaminta, la dhaqanka bulshada, nin ay jecel yihiin dadka oo dhan. Wuxuu ahaa horta nin militariga dhankiisa nooga yimid, ciidanka booliiska, isagoo xidigla ah. Kadib wuxuu galay kuliyadda Jenaraal Kaahiye, halkaas wuu ku jiray 9 bilood. Kadibna wuxuu noqday madaxa baarista dembiyada ee saldhigga Waaberi, meesha hadda Shalay lagu dilay. Kadib waxaa loo bedelay haddana saldhigga waa Wardhigley uu ka ahaa taliye ku-xigeen. Kadibna waxaa loo bedelay saldhigga Cabdicasiis, halkaasuu ka noqday taliyaha saldhigga Cabdicasiis.
Sanadkii 2011-kii ayaa ex gaashaanle marxuum Axmed Cabdulaahi Baashane lagu dallacsiiyey qaarijintii Fasuul Cabdalla oo ahaa madaxii Alqaacida ee Bariga Afrika, maadaama uu ahaa sarkaalkani shaqsigii kaalinta ugu weyn ku lahaa hogaamiyahaasi Alqaacida in la dilo, kaasoo madaxiisa la duldhigay lacag aad u badan. Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa xilal badan ka soo qabtay taliska booliiska Soomaaliyeed, waxaana ugu waqti dheeraa saldhigga degmada Cabdicasiis oo uu taliyo ka ahaa inta aan loo soo wareejin saldhiggan Waaberi ee aakhirkii lagu qaarijiyey. Shabaabku inaysan keliya goyn ruuxdii Baashane iyo shuhadadii la socotay waxaa u caddaynaysa qof kasta oo aaminsanaa fikradahooda qaldan sida ay bulshadu uga cataabayso baraha bulshada, iyagoo ka tiiraayeysan geerida nabadoonkii booliiska ahaa Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Axmed Baashane, taliyihii saldhigga degmada Waaberi. Isagoo soo afuray ayuu goor fiidkii ah naftiis qarribo jirkiisa kusoo xiray qaraxyo isku midaamiyey isaga iyo Gaashaanle Cabdibaasid iyo askar u taagnayd ilaalinta amniga saa'imiintaas.
Wallaahi horta Axmed Cabdulaahi Baashane aniga 2009 ka hor as barnay, in badan aan soo shaqeynay. Aniga taliyihii ma dhihi kari, waa saaxiibkay qaaliga ah, marna walaalkay. Waxaa waaye nin firfircoon oo shaqadiisa u firfircoon oo maanta waxaa waaye ummadda u maciinaya. Weligiisa soo qofka soo horjeedo oo wax ma arkin. Qofka masaakiin maanta markuu arko wuxuu jecel yahay inuu afuriyo, xataa hadduu arko oo wanaajiyo qofka mugta lama dhaliilo. Waxaa waaye wuxuu yahay oo ta ah qofka bini'aadamka la sheegaa. Inkastoo ana saaxiibkay qaali yahay oo ani cisho minis qof maanta aniga isu keenato aabihiis iyo hooyadiis waalidkiis ahayn ma jiro. Inta shaqada ka jirto aa shaqey jirnay in badan, daroolkiisa ahay, wax kasta uu u baahan yahay oo qaba jira, wax ka shaqadaas noocee rabtaa noqoto. Marka wallaahi nin wuxuu ahay nadiif ah oo Ilaahay dartiisa u shaqeynayo ahay.
Shabaabka soo qaban qaabiyey ismiidaamintan waxay u haysteen inay beegsanayaan oo keliya Axmed Baashane iyo saraakiishii kale ee la socotay, balse waxa ay xalay damiyeen iftiinkii shacabka iyo caasimadda Muqdisho. Qarankii iyo bulshadii uu ka baxay ka sokow, qoyska Axmed oo ay maalintii koowaad u taal gogashii tacsida ayaa dareemaya xanuunka ugu horreeya uguna weyn iyo dhaawacyada qalbiga ah ee geerida wiilkoodii.
Marka la dhaqayo mana soo nadiif lagama dhigo. Ilaa meydka saa wa abdilhu, ilaa nabiga ilaa bedel meydkan daaran daar.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Baashane waa aabbaha taliyihii saldhigga Waaberi ee xalay la isku qarxiyey. Waxa uu sheegayaa inuu ahaa curad ku-xigeenkiisii iyo qofkii ugu baarisanaa ee uu ugu jeclaa owlaaddiisa. Waxa uu sheegay in uu wiilkiisa Axmed dhashay sanadkii 1985-tii, islamarkaana uu ifka uga tegay afar xaas iyo 14 carruur ah.
Axmed, Allah u naxariisto, wiilkaygu wuxuu ahaa wiilkii carruurtayda ninkii labaad buu ahaa, carruurtaydana ninka ugu firfircoon buu ahaa. Wuxuu dhashay 1995-tii, 85-tii, 85-tii buu dhintay iyuu dhashay. Wuxuuna ahaa ninka firfircooni carruurta ugu firfircoon buu ahaa, waana nin baari u ahaa, waalidka baari u ah buu ahaa. Waxbarashadiina yani ilaa uu dhameeyey iskoolka dugsi sare wuu dhameeyey. Weli intaa uu shaqaynhayey nin iga soo dacwooda ma arag. Ninkaasina wuxuu ahaa nin alla ninkaad Soomaaliyaad aragta wuxuu Ilaahay uu ammaanhayay. Wuxuu odhan jiray: "Wiilkaagu waa fiican yahay, wiilkaagu waxba ii taray." Ani inta keliya ama lahaa maaragtay aan ugu ducaynayay intaasay ahayd, nin wax tara inuu ahaa, waalidkiisu uu baari u ahaa, labadiisa waalid ba maaragtay uu baari u ahaayeen.
Qof kasta oo la saaxiib ahaa ama ehel dhow la ahaa taliya Axmed Baashane waxa uu sheegayaa inuu ahaa shaqsi naadir ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lahaa dabci iyo hogaamin u dhalasho ah oo rabaani ah. Saraakiishii ay isla soo shaqeeyeen waxay xuseen inuu booliiska 2009-kii kusoo biiray isagoo xidigle ciidanka xoogga ah.
Gaashaanle Maxamed Maxamuud Axmed Biikole waxa uu ka tirsan yahay hoggaanka baarista dembiyada CID da ee booliiska. Waxay Axmed Baashane isla soo qaateen tababaro dhowr ah oo dibadda ah.
Habka leadershipnimada, qofna waa qof ku dhashabo, Ilaahay uu abuuraybo, macnaha inuu noqdo leadership, characterkiisa iyo stylekiisa intaba. Marka aniga qiimeynta aan qiimeeyey, wuxuu ahaa nin u dhashay hogaaminta, la dhaqanka bulshada, nin ay jecel yihiin dadka oo dhan. Wuxuu ahaa horta nin militariga dhankiisa nooga yimid, ciidanka booliiska, isagoo xidigla ah. Kadib wuxuu galay kuliyadda Generaal Kaahiye, halkaas uu ku jiray 9 bilood. Kadibna wuxuu noqday madaxa baarista dembiyada ee saldhigga Waaberi, meesha hadda shalay lagu dilay. Kadib waxaa loo bedelay haddana saldhigga waa Wardhigley, uu ka ahaa taliye ku-xigeen. Kadibna waxaa loo bedelay saldhigga Cabdicasiis, halkaasuu ka noqday taliyaha saldhigga Cabdicasiis.
Sanadkii 2011-kii ayaa ex Gaashaanle marxuum Axmed Cabdulaahi Baashane lagu dallacsiiyey qaarijintii Fasuul Cabdalla oo ahaa madaxii Alqaacida ee Bariga Afrika, maadaama uu ahaa sarkaalkani shaqsigii kaalinta ugu weyn ku lahaa hogaamiyahaasi Alqaacida in la dilo, kaasoo madaxiisa la duldhigay lacag aada u badan. Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa xilal badan ka soo qabtay taliska booliiska Soomaaliyeed, waxaana ugu waqti dheeraa saldhigga degmada Cabdicasiis oo uu taliyo ka ahaa inta aan loo soo wareejin saldhiggan Waaberi.